الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Weli waxaa inoo socday baabkii baabu dacawaat ama dacooyinkii rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu kuba ducaystay, taas oo kaley qeybihii ugu dambeeyey ayaan kuba jirnay. Marka wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna bnu mahdiyin can Sufyaana can Salamata bni Kuhaylin can Quraybin can ibni Cabaasin qaala anahu qaala. Sufyaanku waa Sufyaan Thawri, kolley sanadku waa dadaan hore u soo aragnay. Wuxuu ihi Ibnu Cabaas: bidtu, waxaan u hoydoon bariyey, cinda khaalatii, habaryartay agteeda, Maymuunata, Maymuuna waa hooyadii ayay la dhalatay, waa Maymuuna bintulxaaris umu lmu'miniin weeye, dee hooyadiina Umulfadl bintulxaaris weeye. Haddaba waa gurigeedii, waa gurigii rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Kolley wuxuu yimi habeenkaasna guryahoodu may waaweyneyn oo dee maqsinka keliyaabay hay, isagii waa yaryahay, waa maxramkiisii. Malaa habeenkaasna waxaa dhici karta waa ogaaba inaanay hooyo in habaryartii salaad lahaynba. Wuxuu u yimi rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh bal salaada uu habeenkii uu tukanayo si uu u arko. Taasba waa inaan yaron weli qaan gaadhin, haddana dee himadiisii sarraysay daraaddeed ayuu doonayay rasuulka ilaahay bal salaadiisan uu habeenkii tukanayo si uu tukadayo waxyaalaha kale raaca inuu ogaado. Markaasuu gurigii yimi. Dee gurigii markuu yimina way halkiibaa la seexdayba oo waa aqalkaa keliya. Faqaama nabiyu sala allahu calayh wasalam, waa saqdi dhexe, waa habeenka nuskii ama hortii ama dabadiisa lafta xadiidkuba yimi. Intii hore rasuulku waa hurday, inan yaroo da-daasoo dee margamay si u toosaa way adagtahay, laakiin ma seexan isagu, waa soo jeeday uun, uu jiifay uun, qaradkii u yimi iyo xaajadii u yimi baa ku weynayd oo muu seexanba. Rasuulka ilaahay baa kacay buuhi oo dee xarakaadkiisii ugu horreeye uu markaa la yimiba waa ogaayna, waa nin soo jeedeen. Faataa waa yimi xaajatahu, xaajadiisii, makaankii dee aqalka ka mid ee xaajada lagu gudanayay buu tegey. Xaajada bashar buu u tegey. Laftii saxiixa ku sugan waxaaba ahayd dee rasuulkii ilaahay waa kaajay, adugu dee xaajadiisii u tegey bowlyaxa. Markii uu dhammaystay ayuu faqasala wejhahu, rasuulka ilaahay wejigiisii buu maydhay, wayadayhi, labadiisii gacmoodna uu maydhay. Uma naama. Salaad markaa muu tukane, weli waqtigii uu tukanayey baan gaadhine, rasuulka ilaahay hurdadiibuu ku soo noqdo, uu seexday. Uma qaama, uu kacay. Ina Cabaas weli ma gamin, uu kacay. Fa ataa, waa yimi rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh alqirbata, waa qirbadii, waa qarbadkii ay biyu ugu jireen, taas buu yimi oo dee waa siqaha yar weeye kii oo meel sudhnaa ayuu xaggiisii u yimi inuu weysaystuu doonayaa. Fa adlaqa, wuxuu furay shinaaqa, xadhiggeeda, waa xadhigga nafka ama naaskeedan biyaa dee waxa weeyaan laga sii daayo ama wixii dee kale kuba jiray laga furo lagu xidhayo. Haddaba kaas afkeeda xadhiggaa lagu xidho kiibuu furay si uu biyahan uu isticmaalo. Faqasala uu uma tawada'a, wuu weysaystay wuduu'an, weyso, bayna wuduu'ayni, laba weyso u dhaxaysa. Waa kan sii fasirayo: lam yugsir, muu badin biyaha isticmaalkoodii, waqad ablaqa, waanu xeel dheeraado, weysadii waa fucniyeysaa. Lafdi Muslim wuduu'an xasanan buu weysaystay. Oo markaa qowlkiisan lam yugsir waqad ablagadan waxay tafsiir u tahay uma tawada'a wuduu'an bayna wuduu'ayn, taas bay tafsiir u tahay. Marka dee waxaa ixtimaaliba rasuulka ilaahay isagoo biyahanu isticmaalaya yaraynayay inuu tahliidkiisna la yimi, saddexayntii oo xubin kastaba saddexdeedii maydhay, inuu kuba gaabsaday calaa duuni halaathna waa ixtimaal, waa siduu Xaafid Ibnu Xajar yidhaaho. Waqad ablaga fasalla.
Wuxuu tukaday rasuulka ilaah, salaad buu galay, waa salaaddii habeennimo. Isaguna intaa uu eegayay weysadiisii waa kan ka warramay oo dee say ahayd weysada laba weyse u dhaxaysa, weyse dee biyo badan la isticmaalo lagu xeeldheeraadiyo mid aada loo yareeyo ayay u dhaxaysa. Ooba kan macnuhu lam yuksir waa jaanib, waqad ablaqa haddana may ahayn weyse wax laga kala tegay, waa ku xeeldheeraado weyse dhan buu weysaystay ama weyse fiican. Markaasuu rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi salaaddii tukaday. Kolleyna deeg markaa hore intuu toosay ayuu jiifkiisii ku noqday. Xadiidka riwaayaadkiisa dee kala duwan uu leeyahay barhkoodta inoogu timina. Markaa uu toosay wuxuu aqriyey, waa riwaayaadka saxiixa ku sugan, aayaadkan ugu dambeeya suuratu Ali Cimraan, ina fii khalqi asamaawaati ilaa nihaayada suuradda ayuu aqriyey intuu samada eegay, waana kan hurdo ku noqday. Markii labaadna waa kan dib u weysaysto salaad buu galay. Faqumtu waan kacay buuri ina Cabaas, dee waa intii uu soo jeedayba, waa intii guriga habeenkan u yimi. Fatamadaytnay marti kale ma ahayn oo reerkoodii baa gurigii degan oo dhib kalena may jirin, magaaladii degan baan u jeedaa, dhib kalena may jirin, ee waa arrintan buu u yimi. Fatamadaytu waan iskala jiidjiido, dee ruux toosay oo iskala bixbixinayo wuxuu isaga dhigay si rasuulka Ilaahay dee aan u qaadan inuu soo jeedo isaga eegayo waxa uu samaynayo o dhan uu eegayey ayuu san yeelay oo waan iskala bixbixino iskala jijiya surxu dee cajsiga iska biinayo oo intuu soo toosay saa isu kala bixbixin. Maxaan taa u yeelayay? Waa karaahiyata an yara rasuulka Ilaahay inuu arko ictiqaadiyana cid aan nacayo anii anugu kuntu inaan ahaa taqiihi mid isaga xaalkiisa eegaya oo la socda. Bal lafdiganna kolley dee waa xadiidkan Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Sanadkan imankaan hayna ayuu saxiixana ku wariyey Bukhaari. Ruwaadda Bukhaarina barhkood dee sanba attaqiihdan way dhacday, unaqibuhuna barhkood baa dhacday oo waxa weeyaan taas imika barhna waxaaba dhacay abqiihi oo bimacnaa adlubuha. Inta badan ruwaadda Bukhaarina arqubuhu iyadaa ugu mudan lafdigaa intooda badan ruwaadde, laakiin halkan bay ruwaadda kala duwan ee Bukhaari tan ku leeyihin. Ruwaadda Bukhaari markaan leeyahay uma jeedo raggan Bukhaari san Cali bnu Madiiniya raggaa ka sarreeya uma jeedo. Ee marka la yidhaha ruwaadda Bukhaari waa kitaabkiisan dee saxiixa ah ayaa waxa inoo soo naqliyey dee dad kaloo ruwaadoo Bukhaari ka sokeeyo inoo soo gudbiyey. Talaamidiisii Safirabri ugu horeeyo waanay kala warwariyeenoo iyagaa dabdiyey alfaada iyo taasiyo aimadna kuwa ikhtilaaf hadduu jiro dhexdooda dee way soo naqliyaan, dabdiyaan. Kutubta qaarkoodna aad bay ugu dabdiyaan. Kolley malaa kuwa ugu sii dabdi fiican dee shuraaxdan aan hayno waa sharaxan dee Irshaadu Saar la yidhaah oo kale iyo Xaafid Ibnu Xajar iyana raggaasi way dabdiyaan iyaguna. In xagga matnigana dee isagu waa ta uu ku dabdiyay saaxib Irshaadi Saariya. Nusqo yuniniye la yidhaha imakana la madbaceeyey, dee hor loo madbaceeyey dibna loogu celiyey iyadoo dee khadkii un la yar bedelay laakiin sideedii hore laba ilaaliyey, ayaa ah nuskhada ugu dhan ee ugu taamsan ee dee Bukhaari dabdintiisa ah. Ninka nisbadaa le ayaa lagu dul aqriyayey, dabdinayay, riwaayaadka qorayay, isagoo waliba khadad kala duwan ku qoraya. Ibnu Malik iyana majliskay fadhiyeen saaxibu Alfiya oo wixii dee tawjiih haddii u baahda markaa luqa iyo waxyaalahaasna haddii ishkaal yimaado kolley isaguna waa joogay majliskeen. Bal taas haddaba waxaan leeyahay ruwaadda aan leeyahay sidaasay kala yidhaaheen waa ragga ka dambeeya Bukhaari. Waana ragga kutubta shuraaxda iyo kolkol mutuunta dushooda Sarkhasi iyo Kariime iyo Mustamli iyo Kushmihani iyo Abudar iyo magacyada caynkaasee lagu arko kutubta waa raggaas weeyaanoo dee rag la wada yaqaano weeye, rag iyo dumar, rag yaan odhana Kariimaba waa haweeney weeye kitaabka dabdintiisa loo Kariima haweeneyda la yidhaah. Bal markaa haddaba iyaga alfaadaha kala duwan lahaa ee ta ugu sii mudanna wa arqubuhu in la yidhaah, waana macna kuwa kalena taasaa lagu fasiraya, macnaa inaan la socdoon xaaladiisa eegayoon dee taas si aanu rasuulka Ilaahay ugu qaadan ayuu dee iska yar dhigay noocan ihaam nin imaka toosay oo kale hordo iska duulinayo cajzi hayo, taas buu iskaba dhigay. Uu kacayo fatawada'tu waan weysaystay buuri si rasuulka Ilaahay yeelay isagoo yeelaya. Faqaama markuu soo weysaystay buu u yimi oo faqaama uu istaagay rasuulka Ilaahay Yusallii xaal uu tukanayo. Faqumtu ana waan istaagay can yasaari, dee markaan soo weysaystay ayaan dhinaciisii bidix imi oo xaggii bidix baan iskaba taagay. Fa akhada biudunii, rasuulka Ilaahay baa dhegtayda, waana inan yar in ayuu dhegtayda saa u qabtuu saa u yar maroojiyey. Fa adaaranii, u ii wareejiyey, can yamiini, xaggiisii midig buu ii soo wareejiyey. Macnaa dhegtii intuu qabtay ayuu hortiisa soomuu marine, xaggiisa dambe ayuu soo mariyeyoo dhinaciisan midig buu keenay. Kolley xadiidka dacawaad bay keenaan, kitaabu salaadna meelo kala duwan bay aimadu ku soo arooriyaan, kitaab lwitri bay ku soo arooriyaan iyo abwaabta salaatuleilka iyo tahajudka. Dee kolley fawaaid badan iyo axkaamo kala duwanna wuu leeyo. Intan iyada barta iyada inooguba sugan, dee ruuxa keliya mowqifkiisu marka imaam iyo dee ma'muumuun ay tahay waa mowqifkiisu inuu xaggiisa midig yahay. Rasuulka Ilaahay xaggii bidixuu ka joogsaday ayuu isagoo dhegtiisii qabtay, taas buu soo wareejiyay. Xataa Bukhaari baab u dhigta alisticaan oo kale bilyadii oo gacantii, waa kan xarako yaroo kooban buu laba yimi, waa wareejintaas salaadii camalkaa khafiifkii iyadiina waxma yeelayo. Dee mowqifkii markaa ma'muunka kelina waa tan. Rasuulka Ilaahay salaad sunnuu tukanayey, waa kan kuba xidhay. Markii horena inay cidi ku xidhatay rasuulka Ilaahay muu niyo inuu cid tukado, oo ruuxan imaamnimo niyoon dee waa lagu xidhan karaa. Waana tan bal dee tarjamadaasna kolley waa aimadu way u dhigteen xadiidka, oo ruuxan imaamnimo ku talagelin ama aan niyoon haddii shaksi kale yimaado kuba xidho dee way noqonaysaayo, waa kan Ibnu Cabaas kuba xidhay. Arrinta kale jirtaana salaad habeennimay ahayd, salaadihii jamaacada loo jideeyey may ahayn, waa kan rasuulkii Ilaahay uu laba tukaday. Iyadana salaadaha sunnayaasha ah ee marka hore aan asalkoodu in jamaaco lagu tukado ahayn, haddii jamac lagu tukado aan caado laga dhigan, raatib laga dhigan, oo rasuulka Ilaahay dee tanuun maaha. Guriga Anasoo kale iyo dad hooyadii iyo isaga iyo dad waa tukiyey, guriga Citbaan ibnu Maalik dad waa ku tukiyey, weliba maalmay kuwaasi maalin bay ahaayeen. Salaada habeennimo waa kan Ibnu Cabaas ku xidhay, Ibnu Mascuud baa ku xidhay, dad kale way kuba xidheen. Marka taasoo kale salaadaas iyadana jamac yaani asalkeedu ahaana salaad infiraad haba noqotee, haddii jamc lagu tukadana basi kuma sugnayn. Laakiin arrinku waxa weeye inaan wax raatiba laga dhigano, haddii dee dad ay isku yidhaahaan aan habeen kastaba salaadaas aan isku xidhan oon tukano, wax jidaysan ma noqonayso, wax jidaysan ma noqonayso, waayo asalkeedu taas buu ahaa. Waasan dee salaadahan habeenkii la tukado oo dhan bo taas iyo nafliyadan kale mudlaqa kolkol waa la isku xidhan karaa, laakiin wax raatib laga dhigtay iyada taasi wax jidaysan ma noqonayso. Haddaba bal waa umuuraha qadcadan yaree kooban aimadu ay kala markaa dee fawaa'idee kuba sugan. Fa adaaranii can yamiini, dhegtiisa uu qabtay. Kol xadiidka riwaayaadkiisa qaarkoodna mararkii kale uu laba tukanayey isagoon markan uu soo wareejiyay ahayn uu kolkol dhegtiisa qabanayay, ama dee say kaba cabireen inaas iyo waa isaga soo dhoweyntii haba noqoto, ama dee marka uu luloodo ayuu isagii dee rasuulka Ilaahay salaaddii u dheeraynayaay ayuu dhegta yar qabanayay si uu u yar baraarujiye markuu dee taagnida ama dee ku luloodo salaadii. Intaba way inoo timi riwaayaadku. Fatataamat, way taam noqotay, salaatuhu salaadiisii min alleyli habeen nimadii uu tukanayay 13 ragcatan, 13 ragcadood. Oo rasuulku habeenka 13 ragcadood oo laba laba uu tukaday. Allahuma kol riwaayaadka qaarkood dhowrkii ugu dambeeyey inuu israaciye ama shantii ugu dambeeyey inuu israaciyena way timi xadiidka duruqdiisa qaarkoodun ee 13 ragcadood buu tukaday. 13 ragcadood kuma jirto sunnihii fajrigu, waa inoo dambeeya. Waxa weeye intaasi kuma jirto, dee sunnihii cishaaguna kuma jirto, ee waa 13 ragcadood oo salaada habeennima ayuu bal waa waqtigaa uu kacay, waayo waa kan sheegaya uma dajaca oo dib inuu seexday ayuu tukaday weeye. Rasuulka ilaahina malaa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh intii ugu badnayd ee la arkay intan bay ahayd isagoo tukaday. Riwaayo ku timi 15 taa kolley waxaa ku jirta un laba ragcadood oo kale. In xagga 13-ka Ibnu Cabaas waa kan wariyey, saxaabi Zayd ibnu Khaalid Aljuhani la yidhaahna waa wariyey. Bal Caaisha oo xadiidkii dee mashhuurka ay ahayd rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh 11 ragcadood kamuu badin Ramadaan iyo keyrkiiba, iyadaa xadiidkeedii u ahaayey, xadiidkeedoo saxiixa ku suganna 13-ka inuu tukaday way ku sugantao. Bal markaa waxaan leenahay dee aqlabku 11 ha ahaado.
11 uu ka yareeyeyna waa la arkay, oo sagaal keliya isagoo tukaday ama toddoba keliya oo weliba xidhiidhsan oo salaam keliya leh oonu mar kalena salaamo naqsan. Waata saxiixa Muslim kuba sugan. Dee 11 haddii laga badiyaan 13-kuna waa tan oo dee saxaabo kala duwan baa inoo wariyey, xadiidkana kaba midiye labada saxiixba ku sugan. Uma dajaca, uu jiifsaday rasuulkii Ilaahay. Markuu salaadii dhammaystay ayuu jiifsaday. Kole dee idijaacan salaada habeennimo dabadeedna soo aroor. Markaa labada sunno ee ragcadood la tukadana inuu rasuulka Ilaahay fajriga, aan sunnadan fajriga baan leeyahay, dee sunnaha inuu dee inta uu haddana aqiimitaanku ka gaadhayo uu jiifsaday, taasna labaduba way timeen. Uma dajac fanaama, uu seexday, xataa nafakha, ilaa uu khuuriyey rasuulkii Ilaahay, waa qadiidkii. Wa kaana idaa naama nafakha, haddii uu seexdo macnaa dee waa la maqli jiray sawdkaa khayshuumka ka soo baxaya ama waa khuurin jiray. Fa aadanahu, waxaa ogeysiiyey Bilaalunbaa bisalaati, oo markii dee la aadaamay buu Bilaal salaada waqtigeedii inuu gaadhay buu u sheegay, ogeysiiyey. Fasallaa, rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa tukaday, walam yatawada, muu weysaysan, oo isagoo imika eg seexday isagoo khuuriyeyba ayuu haddana kacay oo salaadii subax iyo sunnaheediiba weysadiisii hore uu salaada habeennimo ku tukaday buu ku tukaday. Kolley arrinkani waa khasaaistii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waayo isagii ambiyada kaleba dee waxa weeyaan siduu rasuulku dee ina caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbi, oo iyaga indhahoodunbaa seexanayay, qalbigoodu waa soo jeeday. Dee xadadka iyo waxyaalahaasna qalbigu ku tacalluqaya. Marka wixii ka yimaada haddii wax dee weyse jebinaya ka yimaadaan iyagu dareemayo, isagu waa ogaayo, sideenoo kale ma ahayn. Marka isagoo seexday, weliba hagaag u seexday, dhinaca dhulka dhigay, weliba aada u gamay, inuu dee weysadiisii hore ku tukada waa min khasaa'isi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ama inaga dee kol haddii madin walow ay madinatulxadath ee xadath naftii aanay ahayn weys markaa hurdadu, haddana dee sidii axaadiisaba inooguma timi dee in la weysaysto weeye. Ee tani waa khasaaistii rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faaadanahu Bilaal fasallaa walam yatawada wa kaana fii ducaa'i. Maxalu shaahidku halkan weyeeg, intaa hore xadiidkii laba socotay. Kolkol Bukhaari dee kitaabka saxiixa dahaaru ka soo bilaabaa, dahaaru xadiidkan ka bilaabaa, dahaaru dhowr meelood kuba keena weysadan iyo umuurahan isagoo uba keenaya. Haddana in salaad dhexdeeda ayuu mowqifka imaamka iyo umuura isagoo ah ayuu markaa keenaa. Abwaabta witriga markuu soo gaadhuu keenaa, isagoo kolna inta hore ku gaabsanayo, kolna ducada raaciyey. Haddana in marka uu joogo kitaabu dacawaat ayuu lafdigan iyo san halkaa uguba soo arooriyaa, iyadoo labada xadiid ay isdaba socdaan. Bal markaa intaa hore dee umuuro kale inoogu tacalluqsanayd ee ducadii waa tano wa kaana fii ducaayi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ducadiisii waxa ahayd taas. Kolley ducadan khaasatan xadiidka dambe in lafdi baa waxaa ku yimi inuu salaad Muslim baabu kuba sugnaayo salaadiisa ama in sujuuddiisa dhexdeed inuu ku ducaystay waa kuba yimi xadiidka dambe khaasatan. Waa la arkaa waa xadiidkan oo dheer oo dee qayba kala ahaa uun. Wax kaloo in riwaayaadka qaarkood ku yimi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh sunnii fajriga waa dariiqiisii intii socdayba salaada uuba socday inuu ducadan kuba ducaysay, taasuu yimi. Ducooyinkan iyada baabkan ku soo arooray barhkood dee markii uu salaadiisii ka faaruqay ama uu ku dhow yahay iyada alfaadaa yimi, oo bal adigu salaada dhexdeedna waa ku ducaysay. Waa la arkaa markaa uu dariiqiisa socdayna sida lafta xadiis yimi ee uu salaadii u baxay subaxna waa ku ducaystay. Oo waxay ducadiisu markaa ahaa ama kuma kaana fii ducaayi, weliba cibaaradan inay ducadu intan ka badnayd ducadiisii waxaa ka mid ahaa weeye oo ku sugnaa ducadii uu habeenkaa ku ducaystay: Allahuma ajcal fii qalbii nuuran wa fii samcii nuuran wa can yamiinii nuuran wa can yasaarii nuuran wa fowqii nuuran wa taxtii nuuran wa amaamii nuuran wa khalfii nuuran wa acdim lii nuura. Ducadiisii bay taasi ku jirtay. Waa duca intaa ka badan baaba yahayde uu habeenkaa ku ducaystay ama waqtigaas. Oo markaa waxa allahuma Ilaahayow ijcal yeel fii qalbii qalbigayga nuuran, nuur qalbiga ii yeel, wa fii samcii maqalkaygana nuuran, nuur Ilaahow yeel, wa can yamiinii midigtayda xaggeedana nuuran Ilaahow nuur ii yeel, wa can yasaarii nuuran, waa jihaadkiisii oo dhan, xaggayga bidixna Ilaahow nuur yeel, Wa fowqii korkaygana nuuran ilaahu nuur yeel. Wa taxtii hoostaydana nuuran, ay wajcal taxtii nuuran, hoostaydana ilaahu nuur yeel. Wa amaamii hortaydana nuuran ilaahu nuur yeel. Wa khalfii gadaashaydana nuuran, waa jihaadkii lixda ahaaba, gadaashaydana ilaahow iyo xaggaygaa dambana nuur yeel. Waa cadimnii ilaahow ii weynee nuuran, sida wajcalnii nuuran lafti kuba yimi, ama nuur ii ziyaadi ama nuurba igaba dhig, ii weynee nuur. Rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ducadiisii habeenkaa uu ku ducaystay tan ba ahayd. Imaam Nawawi baa raximah llahu tacaala sharaxa Muslim wuxuu soo naqliyaa isagoo culimada ka soo naqlinayo, qaala alculamaa leh, rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh nuur buu ilaahay weydiistay fii acdaa'ihi wa jihaati, xubnihiisii, waa kan qalbi iyo samci, riwaayaadka qaarkoodna basari iyo lisaan iyo nafsi, waayo qeyb baa maqan imaka ducadii, bal raawigaa sheegi doono qaybe inay maqan tahay, waana inoo dambaysaa weliba taasna intaa kumaba dhamma. Marka duruqda laisu wadageeyana dee intan in ka badan baa inoo soo baxaysa oo carabkii ka mid yahay oo naftii ay kaga mid taho basarkii kaga mid yahay. Haddaba xubnihiisii iyo jihaadkiisii ayuu ilaahay weydiisay inuu nuur yeelo. Marka wuxuu leeyahayna nuurkan waxaa looga jeedaa dee barhkood baaba nuur xisiyo inay maalinta qiyaamaha inahaasoo dhanba iftiin uu ku hanuuno oo u iftiimiyo wax kastaba iyo dulumaadkaas uu yeelo, barhkood baa kuba fasiree. Laakiin culimada sidaa uu Imaam Nawawi kaba soo naqlinayo waxaa macnuu yahay waa bayaanu alxaqi wadiyaa walhidaayatu ilayh. Ujeeddadu waa halkan dee xaqi waxa weeyaan nuur weeye, oo waana nuurkaas dee waxa weeyaan ruuxii xaq iyo baadilkii u kala saaraye, dalaalkii iyo wixii aan bal matalan toosnidii u kala saarayo u kala baxayo, kaas weeyaan nuurkan imika loo jeedaa. Ee waxaa looga jeedaa waa xaqa caddayntiisa iyo iftiinka xaqu leeyahay iyo hanuunin uu dariiqa toosan iyo hidaayada uu waxa weeyaan markaa bal hanuunkii iyo bal uu ku hanuuniyo xaqii, taas baa macnuu yahay. Markaa ilaahay buu weydiistay nuur fii jamiici acdaa'ihi wa jismihi wa tasarufaatihi wa taqalubaatihi wa xaalaatihi wa jumlatihi fii jihatihi sit. Ilaahay buu nuur ka dalbay inuu u yeelo xubnihiisa dhammaantood, jismigiisa waa ka naftiisii iyo wacdim lii nuuran iyo wajcali nuuran, alfaadaha qaarkood ay kuba timi. Tasarufaadkii iyo gadgadoonka uu gadgadoomayay axwaashiisa oo dhan iyo jihaadkiisii lixdaa intaba nuur buu weydiistay. Wa xataa laa yaziiqa shayun minha canway, si aan shay acdaadiisa iyo jihaadkiisa kaba mida xaqi iyo hanuunkiisii iyo iftiinkiisii uga leexan uga baydhin wax kale aanay soo gelin ayuu taa ilaahay subxaana wa tacaala u weydiistay. Marka wuxuu yihi qaala Kuraybun, Kurayb baa wuxuu yihi wasabcan fi taabuuti, wadakara wuxuu sheegay waa Ibnu Cabaas sabcan toddoba fi taabuuti, taabuutka ku sugan oo toddoba taabuutka ku jirana waa sheegay. Kurayb baa leh mowlihi Ibnu Cabaas, ducooyinkuna dee imaka halkan malaa tobaneeya inoo tirsan in qalbiga iyo samciga iyo lixdan jiho waaba iyo dee wacdimli nuurana haddaan ku dararo sagaal bay noqonayaan. Riwaayaadka qaarkood wixii kuba yimina dee tobaneeya ama 11 bay gaadhiba ilaa 12. In kale oo uu iloobayna malaa 19 ayay ahayd qaybood. Wixii rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ilaahay weydiisay inuu nuur uba yeelo, markaa wuu kala iloobay uun. Ee wuxuu ihi waxaa dee intaas mooyaane waxaa kaluu sheegay toddoba taabuut ku sugan. Xaggan taabuutkii kolley culimada way isku yar khilaaf maxaa taabuut looga jeedaa. Aimada qaarkood sida Dimyaadii oo kale halkan taabuutka waxay ka dhigeen alsadru aladii huwa wicaau lqalb. Dee taabuut waaba sanduuqaaba la yidhaah, wax lagu gurtiyo ashyaada laguma gurto, marka waa laabtii dee qalbiga weelka uba ahayd. Kolley Ibnu Badaal iyo Daawuud iyana waa say yidhaaheen oo taabuutka laabtii baa loogaba jeedaa. Saasaabuu Ibnu Badaal wuxuu yidhaahaa dee loo yidhaha ruuxan dee matalan cilmigiisii aan xafidnayn aan xifdiyin oo kale, dee cilmuhu fi taabuut, macnaa cilmigiisii dee ma xafidsano, meel kastuu maro laba maraye, waa cilmi sanduuq kaga jira oo cilmi kutub taa sanduuqa ugu jirto uun kaga jiro, dee marka halkaa kala furuu garane. Laakiin wuxuu si raggii xufaada ayd xifdisay iyo hadduu suuq joogay iyo hadduu banaan joogay iyo hadduu safar iyaba raacsan oo raacaya Taas maahoo kale tay odhanayeen. Marka waxa weeyaan waa taasoo macnuu waa dee ila uu ama halkaasi ugu jira ma wayloobay. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala isagoo dee kolley loogana horeeyey ayaa wuxuu isagu yidhaha ataabuut aladlacu wamaa taxwiihi min alqalbi wagayri tashbiihan bitaabuut aladii yuxrasu fiihi almataacu. Taabuutka wuxuu halkan looga jeedaa waa feedhihii iyo wixii dee ku hareereysnaa ama ay kulansanaysay qalbigii iyo wixii kaleba ahaayo. Waxaa lagu shabahayaa taabuutkii dee alaabta ama sanduuqii laguma guranayay. Oo markaa wuxuu leeyahay uunoo saa Imaam Nawawi yacni sabca kalimaatin fii qalbi walaakin nasiita, waa kelimaad dee aan xusuusiyey waxbaa ku harhsan, tiradii waa kan garanayo qalbigii way ku jirtaa laakiin waan iloobay. Oo bal marka taas bay qolooyinkaasi ku fasireen. Ibnul-Jawzi oo kale isagu Ibnul-Jawzi wuxuu ka dhigaa taabuut waa sanduuqa naftiisii, maahaba qalbigii iyo taase sanduuq buu kaba dhigaayo. Macnuu markaa uu yahay wadakara sabcan maktuubatan fii sanduuq maala cindah laa yaxfaduha fi lwaqti alxaadir, waa toddoba kelimo oo iyadna sanduuq ama kitaab dee sanduuqa ugu jira ku qoran oo iminka aanu korka ka hayn waqtigaas aanu xifdisnayn aanu korka ka hayn oo iyadu intanun mooye kelimaad kalaa jira. Bal ama ha la yidhaaho waa iloobistaa bacdiga ragga hore magacabe ay yidhaaheen, ama se saa Ibnul-Jawzi leeye way u qoran yihiin dee waanu xifdisnaynuun, markaa sanduuqa kitaab ugu jira oo agtiisa maxfuud kuba ah ayay ku qoran yihiin, laakiin markan uu sheegaya dee korkii kama hayo, saa daraaddeed baanu u sheegin. Bal waa tay culimmadu ay halkan wa sabcan fi taabuut yidhaaheen. Falaqiitu rajula min walad alcabaas, laqiitu qaa'ilkeedu waa salamaan ka dhigaynaa, kolley waa sida dee Ibnu Badaal iyo Imaam Nawawi ay yidhaaheen, walow dee ixtimaal kale xaafid geliyo. Waxaan la kulmay nin min waladi alcabaasi, Cabaas ama min waladi alcabaas, Cabaas awlaadiisii kaba mid ah ayaan la kulmay. Faxadaanii waa ii waramay bihina, waa kelimaadka iyo ducadaas aan Kurayb can Ibni Cabaas ayuu iigu warramay isaguna. Fadakara markaa wuxuu sheegay waa ziyaadadii uu sheegay casabii wa laxmii wa damii wa shacrii wa basharii wadakara khaslatayn. Macnaa wuxuu leeyahay haddaan bal Salamat bnu Kuhayl waa kan Kurayb yidhi, Kurayb ka maqlay ama Kurayb ku yidhi toddoba iyado ayaa dhiman taabuudka kuba sugan. Nin awlaaddii Cabaasa, kolley haddaan eegno dadkii awlaaddii Cabaas ee xadiidkan wariyay sida Saxiixa Muslim iyo dadka kuba sugan, Cali bnu Cabdillahi bn Alcabaas baa iyaguna dadkii wariyey kaba mid ahaa. Isaga naftiisa Daa-uud baa kaba sii warinaya uu dhalo Daauud ibnu Cali bni Cabdillahi bni Cabaas can abihi can jaddi, oo de iyagana riwaayaadka qaarkood kuba yimi. Bal Cali bnu Cabdillahi bni Cabaas waa ninkii Saajid la odhanayey ee waxa weeyaan Cabdillahi bnu Cabaas uu dhalay, aada u qiimaha badnaa, caabidkaba ahaa. Ninkaas baaba xadiidkan dadkii warinaya ka mida. Markaa Salamaale dee kol haddii aanu u dhammayn Kurayb, nin awlaaddii Cabaas ka midaan la kulmay, dee bal ninkaasba waa iyo ama mid kaleba, laakiin ninkaas dee riwaayuu ku leeyahay xadiidka Saxiixa Muslimna waa ku sugan yahayba riwaayadiisu. Markaasaa wuxuu ii sheegay in dee shan kale iyo weliba laba kale, aduu toddobadii buu wada sheegay, laba khaslayaan imaka halkan inoogu xusnaaninbe. Oo fadakara wuxuu sheegay casabi, oo macnuhu waa halkii ducadii o allahuma ajcal fii qalbii nuuran wa fii casabii nuuran, taas bay la socotaa. Ilaahu seedahayga oo mafaasisha waxaa isu geeya iskuba xidhay oo dhan ilaahu taasna nuur ii yeel, walaxmii hilibkaygana ilaahu nuur ii yeel, wadamii dhiigayga, wa shacrii timahayga, wa bashari, waa dhammaan jirhkiisa oo dhan. Wadakara khaslatayn, laba khasluu sheegay oo barhkood ay yidhaaheen cidaamkii iyo qabrigii weeye, laakiin Xaafid Ibnu Xajar wuxuu raajax yeelaa iyadoo riwaayo Cuqayl cinda Muslim, Muslim agtiisa ay kuba timi carabka iyo nafta inay tahay, oo carabkaygana wajcal lisaanii nuuran iyo nafsii nuuran, oo adigu waa isagoo kuwan dee inay qaybana waa ajzaadii jisma qayb kaba mida, haddana giya jirkii oo dhan buu isku duuduubay oo isu geeyey oo jumladiisiibu haddana yihi ilaahu nuur iga wada yeelba, sida laftiiba wajcalnii nuurane, ilaahu nuur igaba dhig. Maqsuudkii nuurkan iyana waa taa waan soo maray, bal taas buu yihi. Bal waxa weeyaan xadiidka waxay nooguba sugan bal ducooyinka lagu ducaysanayo waa ta aan leenahay xagga maxalka riwaayaadka dee xadiidka duco kalena waa inoo dambaysaa. Kuwa markii uu salaadii galay baa kuba timi, waa salaadii markuu galay, kuwa markaa uu baxayay oo kale dariiqiisii inuu kuba ducaysanayay. Tirmidi oo kale iyo meelo markii uu rasuulka Ilaahay salaadiisii dhammaystay ayuu ducada ku ducaystay baa timi. Bal waxa weeyaan waa salaada habeennimo uun Markaa la kacayo iyo aayaadkaa la aqriyaye ugu dambeeya markaa Alu Cimraan iyo ducooyinkan, dee kolley ducooyin kaloo rasuulka Ilaahay ama istiftaaxiisa kulaba iman jiray oo kutubta inoogu suganna way jiraane, wal waa ducada weyn. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh san dee marar ku soo celcelinay ducadan uu ducaysanayey ee uu kuba ducaysanayay taas. Midi waxa weeye waa adaa'an lixaqi alcubuudiya, addoonnimada xaqeedii uu gudanayo, iyo tawaaduc iyo bal dee shukri waaba mid. Arrin kalena waxa ay tahay tacliiman liummati, waa isagoo ummaddiisa barayo u jidaynaya inay waxyaalaha ama waa ducooyinka jawaamicda iyo umuuraha Ilaahay weydiistaan, waa umuuro dee iyagu mudan in loo ihtimaamo oo Ilaahay la weydiistee. Bal markaa cubuudiyada xaqeeda uu gudanayo iyo dee bal taas, bal dee daacada iyo tawaaduci markaa rabbigii uu tawaaducayo gudashada uu xaqiisii gudanayay iyo tacliimka uu barayo ummaddii, umuurahaas baa ay tahayba ducooyinka rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ee waxyaalihii uu dhaba imanayay. Xadaثna Cabdالcaزiiz bn Cabdillaahi qaala xadathanii Cabdالcaزiiz bn Muxamedi can Cabdilmajiid bni Sayl bni Cabdiraxmaan can Yaxya bni Cabaadi Abi Hubayrata can Saciid bni Jubayri can Cabdillaahi bni Cabaasi qaala kana nabiyu sala allahu calayh wasalam ida qaama min alleyl. Waa xadiid kaloo Ibnu Cabaas noo warinayo ducooyinkii kuba tacalluqsan. Xagga ruwaadda xadiidka Cabdulcasiis ibnu Cabdilaahi iyo Cabdulcasiis ibni Moxamed Idaarawardi kitaabka marar horeynu ku soo araragnay. Cabdulmajiid ibnu Suhayl ibnu Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaankani waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf axad alcashara, oo waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf xafiidkiisii weeye ama axfaaddiisii buu kaba mid yahay. Abaa Wahbin iyo Abaa Moxamed labadaba oo lagu kunyooda, waa nin hiqa ah weeye oo lagu kalsoon yahay, oo adigu atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa ka mid ah, raggii taabiciinta ugu dambeeyeyna oo la mucaasarooday, oo saxaabada qaar wuu soo gaadhay laakiin ma arag, oo dee nolol buu ku soo gaadhaan leenahay. Kolley Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-iba waxbay ka wariyaan. Yaxya ibnu Cabaadkana isna waxaan filayaa hore ino imaanaan soo marin. Yaxya ibnu Cabaad ibnu Shaybaan baa la idhaha, waa nin Ansaar oo reer Kuufa oo isaguna hiqo ah, oo dadka iyagu atbaacu mee taabiciintii kaba mid ahaa weeye, taabiciintii ka mid ahaa khaasatan dabaqadii Zuhriya ama qolada afraad ee ruwaadda. Kitaabkan Adab waa kaa inoogu sugane, laakiin saxiixa kuma sugna, kutubtiisa kale Bukhaari kagama warin. Muslim kitaabkiisana waa ku sugan yahay iyo asxaabu sunan, oo markaa shanta kale waa ku sugan yahay, saxiixa Bukhaari baanu ku sugnayn, waana kan Bukhaari Aladab Almufrad wax kaga wariyey. Wuxuu yihi can Saciid bni Jubayrin can Cabdillahi bni Cabaasin qaala kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa idaa qaama, marka uu istaago, min alleyli habeenkii salaada uu kaco, fasallaa uu tukado, faqadaa salaatahu salaadiisa dhammaysto, eeg salaadiisii waa dhammaystay, yusni cala Allahi bima huwa ahluh, yusni waa ammaanaya, cala Allaahi Ilaahay wuxuu ku ammaanayay, bima huwa ahlu, Ilaahay wuxuu mutu ehel u ahaa, dee kamaal dhammaantii waa dee isagu kuba sifoobay, naqsi dhammaantiina waa ka nasahaye. Ilaahay subxaanahu watacaala dee ammaan badan oo waxa weeyaan ayuu ku ammaanayo, Ilaahay ehel uu yahay oo mutay. Uma yakuunu waxaa ahaanaya fii aakhiri kalaamih, ammaantaas iyo uu Ilaahay ammaanayo iyo ducada dhammaadkeeda waxaa noqonayay ducadan: Allahuma ajcal lii nuuran fii qalbii, wajcal lii nuuran fii samcii, wajcal lii nuuran fii basarii, wajcal lii nuuran can yamiinii wa nuuran can shimaalii, wajcal lii nuuran min bayni yadaya wa nuuran min khalfii, wazidnii nuura, wazidnii nuura, wazidnii nuura. Waa adkayn. Bal xadiidku kolley waa ka aynu kaba soo baxnay, wixii uu kulansadee duco ah unbaa kuba sugan. Macnaha Imaam Nawawi aan kaba soo naqlinayno dee halkan waa imanayaa, dee walow bal maalan barhkood ay yidhaaheen de waaba Ilaahay uu weydiistay inuu xubnihiisa xubin kasta oo kaba mida nuur uuba yeelo maalinta qiyaama uba uftuima dulmaadkaasi, laakiin waxaan leenahay waa nuurkan dee macnawiga kaa xaqi iyo hidaayadii iyo taas bay tahay, sida Imaam Nawawi culimada uu kaba soo naqliyey, oo dee nuurka macnaha waa lagu idlaaqa in waxa weeye wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas oo kale, waa nuurkii iimaanka, nuurkii garashada xaqa iyo taas bay noqonaysaa. Bal macnuhu waa kaan soo sheegno, waxaan ugu laabanoon laqba ahayn ma jirtee. Allahuma Ilaahay ijcal lii ii yeel nuuran fii qalbi, qalbigayga Ilaahu nuur ii yeel.
Wajcal lii nuuran fii samci. Markaa dee haddii samcigii nuur lagu yeelo, waxa markaa wixii loo abuuray ee toosnaa un mooye wax kale ruuxa waa Ilaahay waa uga ilaalinaya, uga xafidaya, oo waxaan banaanayn kuma maqlayo, kuma dhegaysanayo taawe. Wajcal lii nuuran fii basarii, basarkaygana Ilaahu nuur ii yeel. Wajcal lii nuuran can yamiini wa nuuran can shimaali. Wajcal lii ii yeel nuuran min beyni yadaya, hortayda, wa nuuran min khalfii, intan dushii iyo hoostiin baa ka maqan. Wazidnii nuuran, wazidnii nuuran, wazidnii nuuran, Ilaahu ii siyaadi nuur, nuur, nuur ii siyaadi. Xadiid baa inoo dambeeya waaba kan, waana Ibnu Cabaasun. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadaثna Maliku can Abi Zubayr can Daawuus alyamaniyi can Cabdillaahi bni Cabaasin qaal kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idaa qaama markuu kaco ila asalaati min jawfi leyli, habeenka saqdiisa dhexe, habeenka dhexdiisa. Daahirka xadiidkuna markuu salaada u kaco ayuu odhan jirayba. Riwaayaadka qaarkood bay kuba yimaadeen marka uu Allahu akbar yidhaaho, waaba duca istiftaax oo taas dee barhkood waa taan idhi xadiidkan waxaa dhici karta waa ducadaa dheerayd oo kala hadhadhay uune inuu salaadiisa dhexdeed buu kulaba iman jira. Markaa dee walow dee ay salaadiisi ay kollay sujuud noqon karto, ay bilowga istiftaaxa noqon karto, tashahudkii dabadii noqon karto, bal lafdigaasna waa inoo yimi baan leeyahay, bal waa salaadiisa dhexdeed. Riwaayo Tirmidina waxaaba ahayd markuu salaadiisa dhammeeye. Xaafid Ibnu Xajar oo kale taa markuu soo qaado iyo tan kuba jamciyey in dee marka ku dhowaaday inuu dhammeeyo inay ducadani noqonaysa, si bal riwaayaadka kale dee laysugu geeyo. Haddaba wuxuu odhan jiray: Allaahumma laka alxamdu anta nuuru samaawaati walard. Ilaahow, xamdi aduun buu kuu sugnaaday, cid kale u sugnaaday ma jirto, aduun baaba le xamdigaa dhan. Anta adigu nuuru samaawaati walardi, samooyinka iyo dhulkaba ka iftiiminaya nuurayaa tahay, iyo waman fiihina, cidda samooyinka iyo dhulkaba ku sugan. Walaka alxamdu anta adigu qayaamu samaawaati walardi, samooyinka iyo dhulkaba ka umuurahooda oo dhan iyo shu-uuntooda oo dhan u qumaya, maamulaya, ku tasarufaya, xafidaya, ilaalinaya tahay. Qayaam iyo qayuum waa isla macno, waana dee mubaalaqa labadooduba. Marka waa dee alqayuumna alqaa'imu binafsih, almuqiimu ligayri, waa kaa isagu dee wuxuu u baahan yahay aanu jirin isagu, bal waxa weeyaan cid kastana isaga maamulaya, ku tasarufaya, keyrkii oo dhan dee waa isaga gacanta kuba haya iyo shu-uuntiisa maamulaya, taas bay noqon. Anta qayaamu samaawaati walardi walaka alxamdu anta rabu samaawaati walardi, samooyinka iyo dhulkaba Rabbigood khaaliqoodii abuuray ayaa tahay, iyo waman fiihina. Anta alxaqu, Ilaahw adigu waxaa tahay waa ka xaqa ah, waa almawjuud athaabitu, markaa dee biwujuudi bilaa shakin walaa rayb, isaga ka wujuudkiisaasi sugan yahay, adigu xaqa. Wawacduka, ballanqaadkaaga iyo yabohaaguna alxaq, waa kaa rumoobayeen been noqonayna, isaguna xaqa. Waliqaa'uka, la kulankaaguna alxaqu, waa wax jira, xaqiiqa ah, waaqaca oo dhacaya, taasna waa la kulankiisa Ilaahay laba kulmo ruuxu dee waa dhimasho iyo wixii kaba dambeeyey. Waljannatu, jannaduna xaqun, xaq weeye, waa wax jiroo xaq ah oo iyadnoo sugan oo macnaa way jiraan, waana shayga dee haabitkee jira imakaba jira. Wannaaru xaqun wasaacatu xaqun, qiyaamaduna waa wax xaq ah weeye, waa xaq. Allahuma Ilaahayow laka aslamtu, kolley laka iyo bika iyo calayka iyo ilayka iyo waa la soo waxyaalaha dee waa kuwan imaka dee ahaa waxyaalaha imika dee majruurka ama jara majruurkan ku tacalluqayayn, waxyaalaha dee afcaasha kaba dambaysa horreysiintan la soo horreysiiyey waxa ay tahay dee waa xasri bay faa'iideyneysaa. Adiga uun baan kuu hoggaansamay weeye, oo adiga ayaan ku adig un baan kuu khuduucay oon kuu hoggaansamay. Wa bika, adigaan aamantu rumeeyey oo adaan ku rumeeyey. Wa calayka, adigun baan tawakaltu ku tala saaranaya oon ku tala saartay oo umuurahayga dhammaanteed aan kuu dhiibanaya, waa tafwiidka. Wa ilayka, xaggaagun baan anabtu u soo laabmay, oo dee adiga xaggaaga ayaa hadday tahay umuurahayga tadbiirkeedi iyo baahidayda oo kuu bandhigtay, iyo hadday dembi dhaafkayga iyo xifdigayga iyo umuuraha caynkaasa tahay, adaan kula soo laabtay iyo dee daaco. Wa bika, adiga waa wixii aad i siisay, ii laqintay ee xujaj ahaa ee Burhaan ahaa ee adigu aad i barteed ii laqinteed i siisay baan khaasamtu la doodaya dadka dee mucaanidiinta, dadka waxa weeyaan xaqii khilaafsan, Taas baan xujada kaga qaalib noqonaya weeye, iyagaan kula doodaya waa wixii adii laqinteed isiisee xujaj iyo baraahiin ahayd ayaan khaasamt oo dee ku afgoynayaaba kuwa iyagu mucaanidiinta. Wa ilayka adiga xaggaagaan xaakamtu aan kuu soo xukumdiyo, dee waxa weye markay noqoto xukum iyo kala saar iyo kala bixin, adiga xaggaaguman ula soo laabmaya. Oo macnaa waxa weye adiga wixii xukum ahaa iyo arrin kala bixinteed iyo kala xukumkeed adaan kuula soo laabmayaayo. Waxay dadkaa jaahiliyadu ay ula la tegi jireen markay arrin isku qabtaan ee kala saari jireen, ama Kaahin ahaa ama wax kale ahaa, kuwaas anigu beri baan kaba ahaaye, adiga iyo wixii sharcigeed soo dejisay ee sharcigaaga ayuun baaban aan ahay tahay taxkiimkaygan iyo waxa xakamka noo ah na kala bixinaya na kala saarayan umuurahayga ula laabmaya. Ee fakfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, maa qadamtu waxaan horreysiistay, waa waqtiga wixii ka horreeyeyba wixii aan sameeyey way, wamaa akhartu wixii aan dambaysiistay, inta ka dambaysana waxyaalaha igaba dhacaya, wamaa asrartu waxaan siraystay hoosaan aanu laba imi aan qariisaday, iyo wamaa aclantu waxaan daahirsaday. Anta adigu ilaahi macbuudkaygii baa tahay, dee isagoo cibaadadayda mutay ee waxa weeyaan isaga uun mooye cid kaleo xaq lagu caabudaaba aanu jirin. Laa ilaaha illaa anta. Rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa xadiidkiisna Bukhaari wariyey, in kolley salaadiisa dhexdeedna Muslim oo kaliyaba inuu kula iman jiray, waana ta halkan bay nooguma sugan idaa qaama ila salaati fii salaati aw sujuudi baa lafdi Muslim ahaaye. Bal ducooyinkii rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ayuu tana kaba mid yahay. Xadaثna الوليد بن صالح قال xadaثna Cubayd الlahi بن cmri can Zayd bni abi unaysata can Yunus bni Khabaabi can Naafic bni Jubayr bni Mudcimi can ibni Cumara qaala. Bal xadiidkii Ibnu Cabaas iyo riwaayaadkiisii kala duwanaa waan kaba baxnay oo casharka intiisii badnayd ba noqday. Dee markaas Waliid ibnu Saalixan waxaan filaya inaynaan hore u soo marin, waa nin kunyadiisana Abu Muxamed baa la idhaha, kolley Adabiyuna nisbadiisaa u timaada. Waxaana markii dambe Baqdaad uu degay, walow markii dambe Jaziire bay de markii hore mala u ahaa Aljazariyi bay yidhaahaan, intan u dhaxaysa labada webi Furaat iyo Dajle ay Jaziire odhanayeen, oo qolooyinkan Aljazariye nisbadaa sita kolley nisbadu halkaa weeye qayb, walow meelo kaleba dee waxa weye malaa nisbadu ay noqon karta, inta badan dadkaas bay nisbadu halkaas bay tahay. Waa nin dadkii atbaacu taabiciintii ugu dambeeyey kuwoodii ugu yaryaraa kaba mida. In Bukhaari iyo Muslimba waxbay ka wariyaane, laakiin Muslim de waa kan Bukhaari isagu waa kan oo wuxuu gaba wariyaa dee mubaashara ahaan iyo bilaa waasiduu kaga wariyaa. Muslim waasida haba noqoto, Muslim waa waasido ee maaha toos ugama wariyo. Waxaa jirta nuskadayda dhacday kolley kitaabkan Fadlullaahi Samad oo kale waa nuskadayda, dee way dhici kartaa inay milkidaan. Ninkan markuu tarjamadeeda qabanayay annaxaasna way ii dhacdo, waa annakhaas, laakiin arrinta dhacday waxa way waa bayaacu daqiiqa, cibaaradaas daqiiqa kii iibinayo kolleyna waana taxriif kitaabka dhacay, waa nuskadayda waxa kuba sugnaaye. Waxaa sababka waxa weeye bayaacu raqiiq in la yidhaaho, waayo nakhaasba waxay tahay ama nakhaasin iyo suuqu nakhaasa waa suuqa lagu iibiye addoomuhu waqtigaa hore ahaa. Nakhaasna waa dilaalka addoomaha, waa kaa iibiye ama halkaa dilaalka ka nakhaas la odhanayay. Marka halkii de bayaacu raqiiq bay bayaacu daqiiq noqotay. Aniga nuskadayda horta waa Fadlulahi Samadi daqiiqda ka iibinaya, laakiin waxaa sawaabku lafdiga nakhaasna xataa taxriif baa igaga sugnaay, waa bayaacu raqiiq way addoomaha ka iibinaya. Bal waxaan leeyahay wax magacan leh Waliid ibnu Saalix la yidhaha kutubta lixdaa inoogu suganee maba jiroon isaga ahayn, ninkan mooye nin kalo Weliid waa ku badan yahay, laakiin ina Saalix ayaan jirin, ina Saalix Weliid la yidhaah ayaa ninkanune nin labaad ma jiro. Cubaydullahi ibnu Camrin Araqi waa nin hiqa ahoo isna dabaqadii ka horreysuna atbaacu taabiciintii dhexoo hiqo oo faqiiha, oo dee waa Cubaydullahi ibnu Camr bn Abilwaliid Araqi Abu Wahbin, kole waa nin hiqaa kan. Zayd ibn Abi Nuysana waan soo maro, isaguna waa nin hiqo saadisa. Ee waxaa sanadka xadiidka ku sugan Yunus ibnu Khabaab oon filayo hore isna inaynaan u soo marin. Waxaa u yimaada Alusayidi, maaha Alasadi iyo waxaase Usayidi oo malaa reer magaca Bani Usayid la odhanayay, maha Bani Asade, ayaa mawaalidiisa kaba mid ahaa. Waa nin reer Kuufa. Ninkan culimada intooda badan kolle kalaamkooda markaan eegno way daciifiyaan. Waa nin marka la eegana xagga malaa dadkii rafdiga iyo waxyaalaha raafido qeybtaas Dee maaha sheegid lagu sheegay malaha dadkii lagu yaqaanay jaanibkaas oo kale oo Cuthmaan iyobay soo naqliyaan inuu caayi jirayba, waa nin saas ahaayo xaggaa ugu fogaa. Bal waxaan leeyahay kathiir min alaima ama culimada kalaamkooda markaan eegnan u laabano waa nin daciifa weeye ama waa daciif. Jaanibkaasna dee rafdiga iyo waxyaalahaasna waxyaalihii laguma sii daciifinayay uu kaba mid yahay. Xaafid ibnu Xajar cibaaradiisii taqriibna saduuqun yukhdiu wa rumiya birafdi min asaadis ahayd, waa nin saduuqa laakiin gefafna waa leeyahay, rafdina waa lagu sheegay oo waa laguba ganay, waana saadisa. Kitaabkeenana aladab lmufradna waa ku sugaya, saxiixa kuma sugnaa, Muslimna kuma sugnaa, asxaabu sunanna riwaayaat bay ku leeyihiin. Bal xadiidka markaa sanadkiisa ninkan baa jira, laakiin maxay tahay xadiidkan inoo soo socda? Kitaabka aakhirkiisa ayaa xadiidka naftiisa ama mid kale inooguba imanaya shaahid u ah xadiid Ibnu Cumar ee aan dee isna Ibnu Cumar ah, waana xadiid markaa aanu ciladan iyo waxaasi kuba sugnaynoo bal xadiid ahaan marka la eegiyo dikri ahaan iyo duca ahaan waa wax inoo sugan oo dee kitaabkaabu dhammaadkiisa inooguba iman doonaa insha allahu tacaala, inooguba iman doonaa isagoo ninkani ku jirana. Laakiin halkan sanad ahaan bal ninkaas xaaladiisa tan ah Yunus ibnu Khabaab, Naafic ibnu Jubayr ibnu Mudcim, abina waa saxaabi isaguna nin caalimo macruufa weeye. Qaala kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yadcuu mid ducaysto, wuxuu ku ducaysan jiray: Allahuma inii asaluka alcafwa waalcaafiyata fi اdunya waalaakhira, allahuma inii asaluka alcaafiyata fii diinii waahlii wastur cawratii waaamin rawcatii waxfadnii min bayni yadaya wamin khalfii wacan yamiinii wacan shimaalii wamin fowqii waacuudu bika an uqtaala min taxti. Waa ducadan iyadoo inoo saxiixana waa inoo dambaysaa baan idhi, duca ahaan waa inoo saxiix, bal markaa sanadka mooyaane. Wuxuu odhan jiray: Allahuma ilaahay inii anigu asaluka waxaan ku weydiisanaya alcafwa dhaafid, dembigaygii aa dhaaftay. Alcafwa kole alcafwa alcaafiya labadaba hore inuu soo araragnay. Marka alcafwuna waa maxwu dunuub oo waa dembigaygood dhaafto, waalcaafiyata iyo badbaado, waa asalaama min alaafaati waashadaa'id, waa badbaado aan ka badbaado aafaad iyo dhib iyo shadaa'id, goorma? Fi dunya addunya, walaakhirati aakhiraba. Waana duco weyn oo waa taa aynu soo maray inuu de haddii lagu siiyo caafiya lagu siiyo faqad aflaxta dee fi dunya walaakhira. Allahuma ilaahay inii anigu asaluka waxaan ku weydiisanaya alcaafiyata, waa salaamada iyo aafaadka iyo badbaadaan ka badbaado ayaan ku weydiisan fii diini diintayda, oo diintayda inaad taa iigu arsaaqdo, wa ahli qoyskayga iyo ehelkayga. Wastur ilaahu astur cawratii, cawradayda ceebteeda ilaahu qari. Oo dee ninkaan ilaahay asturin kolley dadku waa wada ceebo, ceeb looma waayo, oo markaa dee waa fadeexoobaya. Ilaahu cawradayda iyo ceebtayda astur, kulu maa yustaxyaa minhu baa cawro laydha. Wa aamin ilaahu aamin yeel rawcati, argagaxayga iyo cabsidayda, iyadna cabsidayda suuliyo wax alla waxaan ka cabsaday ilaahu ay tusin, iga badbaadi weeye. Aamin yeel rawcati, macnaa waa khawfi iyo fazaciyo iga suuli wax cabsi iyo khawfiyo iga badbaadi. Taas buu waa min rawcati. Waxfadnii ilaali ilaahow min bayni yaday. Eg waa hadda adkaartii subaxdii galabta la imanayay, subaxda iyo galabtiiba ayay kaba mid tahay ama ducadani. Waxfadnii ilaali min bayni yadaya, aniga hortayda xaggayga hore iga ilaaliya, wa min khalfii xaggayga dambe, wa can yamiinii midigtayda, wa can yasaari bidixdayda, wa min fowqi waa jihaadkii o dhan xaggayga sare, oo dee xaggaasna i badbaadi weeyaan, oo meella inaan makruuh iyo waxaan dhibsado iyo wax idhiba aanu igagaba iman oo iga xafid. Waacuudu bika adaan ku maangeliya ilaahayow an uqtaala in lay halaago min taxti xaggayga hoose, oo dee xagga hoose waxay iga yimaadaan halaag. Ikhtiyaalka oo kale waa ruuxii oo si qarsoodiya loo dilo, imanka waa halaag oo kale, dhulkoo lala gooyo ama wax kaloo hela, wax adigu xagga hoose kaga yimaado oo kale. Dee waa tan waqtigeennana waxyaalo ruuxu aanu iska ogeyn ay xagga hoose kaga qarxayaane, dee usaa kuba baaba-aya, ama mina ha noqoto ama waxyaala haba noqoto. Dee waqtigaa hore culimadu khasfiyaha kuba fasireen, iyadoon khasfi jirin ayaa dee waa kaa balaayooyin la dhigay ayaa ruuxii kuba kacayo, dee uu ku halaagsamaya, ku baaba-aya. Haddaba ilaahow waxaan kaa magan gelayaa in lay halaago xaggayga hoose, adigu wax ihalaaga idhiba xagga hoose ay igaga yimaadaan. Taas waa ducooyinkiisii, waanu inoo dambeeya baan idho duca ahaan waa inoo saxiixa. Xadaثna caliyu qaala xadaثna Marwan bnu Mucaawiyata qaala xadaثna Cabdulwaaxid bnu Aymana qaala xadaثna Cubayd bnu Rifaacata alzuraqiyu can abiihi qaala lama kana yowmu Uxudin. Bal waa xadiid iyadna duco rasuulka ilahi maalintaa ku ducaysa inoo soo socota.
Caliguna waa Cali bnu lmadini weeye. Kolley waa inagaa soo aragnay, Cali bnu Jacdi baan soo aragnay, Cali ibnu Salamata laba qino sheekhadiisa ka mid weeye. Xaafid ibnu Xajar baa meelo adigu waa mujaladka afraad ee Fatxulbaari meel kaba mida qaybihiisa dambe, iyadoo dee uu xadiidkan mahayna xadiid kale eedo Cali baa soo arooro, markaasay raggii shuraaxda isku qabteen waa Cali ibnu Salama iyo waa Cali ibnu Madiini iyo ayaa kalaam uu leeyahay, ayaa wuxuu yidhaha halkaas yidhaha caadadu waxa weeye idlaaqa markay noqotee san wax loo idlaaqo, inamaa yansarifu liman yakuunu ashhar, waxa uu markaa idlaaqu ku dhacaa ciddii kolba shuhro badnayd, taas buu yidhaha. Marka labada nin uu isbaaldhigayay dee ina Madiini baa shuhro badnaa taas. Markaasaa wuxuu yidhaha hadal aada u muiday aan la iska wadan doono. Wa min caadati albukhaariyi ida adlaqa riwaayata can Caliyin inamaa yaqsidu bihi Caliy bna almadini. Bukhaari caadadiisa waxaa kaba mida hadduu idlaaqo riwaayo can Caliyin oo Cali keliya yidhaaho, wuxuu u jeedaa Cali bnu Madiine. Taas baa caadada Bukhaari ka mida. Waa meel kolley mujaladka afraad kitaab ilbci dhexdiisa un ama aakhirada qaybihiisa dambe meel faa'iida uu kuba sheego weeye. Wa min caadati albukhaariyi ida adlaqa riwaayata can Caliyin inamaa yaqsidu bihi Caliya bna almadini. Marka markay san oo kale wax yimaadaan, bal haddaan wax dee ka duwan oo cad aan la helin, waa dee arrinkan kuma soconayno, waa Cali bnu Madiini baan leenahay. Ama Cabdulwaaxid ibnu Umayn, Marwan ibnu Mucaawiye hore aan u soo maray. Cabdulwaaxid ibnu Ayman waa nin reer Bani Maqsum ama mawaalidoodii oo reer Maka ahaa. Kolley aimo kala duwan, Ibnu Maciin iyo Abu Xaatim iyo Dahabiya waa hiqa yidhahan, Xaafid ibnu Xajarna laa ba'sa bih, waana cibaaradii mala Nasaa-i kaba cabiray, waana atbaacu mee taabiciintii raggii ugu dambeeyey. Bal kaas weeye. Laba nin baa halkan israacay, Cubayd ibnu Rifaacata Zuraqiyu can abiihi. Cubayd waxay yidhaahaan culimadu waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Waa dadkii dee aabihii baa saxaabi ah, waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay. Cijlina waa hiquu yidhaahaa, kitaabkeenan adabiya asxaabu sunan baa kuba sugan. Ama aabihii Rifaacatu Zuraqi waa nin reer Beder ah oo dadkii Beder la joogay rasuulka Ilaahay maciise xaadiray, isagii aabihiiba waa isaga Rifaacahan iyo aabihii oo Raafic la odhanayay Ibnu Maalik oo weliba nuqabadii ka mid ahaa, nuqabadii maalintii Caqaba kaba mid ahaa, iyo nin ay walaal ahaynoo Malik ibnu Raafic la odhanayay, Khalaad ibnu Raafic ay walaaliyiin, isagu ma joogine. Intuba waxay ahayn dadkii Beder joogo oo min ahli Badr weeye. Aabihii waa saxaabi. Markaa ninkan aan hayno Cubayd aabihii waa saxaabi, awgiina waa saxaabi. Rifaacat ibnu Raafic ibnu Malik baa la yidhah, waa nin ansaara reer Bani Zureeq dee tan inoo taala. Markaa waxaan leenahayna Rifaacuhu iyo aabihii Raaficba min albadriyiin weeye, iyo walaalkii Malik ibnu Raafic. Qaala wuxu uhi markaa Rifaacatu Zuraqi baa odhanaya, lamaa kaana yowma Uxudin, maalintii Uxud markii ay ahaatay ee dhacday, wankafaa ay laabmeen almushrikuuna, dagaalkii intuu dhacmaaday dee muslimiintana dhibtii weynay gaadhay ee gaaladiina ay noqdeen, ayuu qaala rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, rasuulki Ilaahay yidhi: istawu, dadkii dee hadhay oo dhaawacan buu ku yidhi, bal sima safu joogsada, isasima, xataa usniya, ilaa aan ka ammaanaya, calaa rabbi, Ilaah baan ammaanaya. Dee Ilaahayna isagaa lahu alxamdu calaa kulli xaalin weeye. Arrintan dee iyagana shahaade iyo taas waabay uba too fadli kale iyo nicmo kalea meesha taal, dhimasho iyo dhaawac dee waxa weeyaan markaa dee aan khasaartay oo ruuxu aanu dee wuxuu ku dhintayba aan la garanahayn oo taasoo kalena ma ahay, waa dhimasho fii sabiili llahi laguma dhintayo dhaawac gaadhay oo darajaad sare laguma mutay. Bal haddaba Ilaahay buu doonayay inuu ammaanay, wuxuu ihi si aan Ilaahay u ammaano safku joogsado, isa siman wey, xataa usniya calaa rabbi caza wajal. Fasaaruu khalfahu sufuufan, dadkii joogay baa gadaashiisii bay safaf noqdeen. Faqaala wuxuu yihi: allahuma laka alxamdu kulah. Xadiidka sanadkiisuna de waa sanadkaa hiqaadka ah ama inoo saxiixa. Allahuma Ilaahayow, laka alxamdu kulu, xamdi iyo ammaan iyo mahad adigu kuu sugnaaday dhammaantii. Allahuma Ilaahayow, laa qaabida, wax qibdooda ururiya oo soo qibdooda ma jirto, uma sugnaanin qaabid ama cidhiidhiya, limaa basata, wixii aad waasicisay oo wixii adigu aad kala bixisay aada waasicisay, Ilaahow cid cidhiidhiyeysa soo ururinaysa qibdoonaysa uma sugnaanin. Walaa muqariba, cid dhoweysa, limaa baacadta, wixii aad fogeysayna uma sugnaanin. Walaa mubaacida, cid fogeynaysa, limaa qarabta. Ujeedadu waxa wixii aada dhoweysa unbaa dhow, waxaad fogeysaana waa waxa fog. Cid wixii adigu aad soo dhoweysay fogeynaysa ama waxaad fogeysay soo dhoweynaysaa ma jirto.
Walaa mucdiya limaa manacta, walaa mucdiya cid bixinaysa oo dee ruuxii siinaysa limaa manacta, hadday tahay maal, hadday cilmi tahay, hadday awlaad tahay, hadday jaah iyo suldaan tahay, wixii adigu aad hor joogsateed manciday cid bixin kartaa ma jirto. Walaa maanica limaa acdayta, walaa maanica ku manceeyaana ma jirto limaa acdayta, wixii adigu aad bixisay ee umuurahaas iyo keyrkoodba ah adigu aada cid siisay cid ka hor joogsanaysa. Hadday dad oo dham isu tagaan, khalqi oo dham isu tagaan, oo wax ruuxan Ilaahay u qadaray oo uu siiye ay yidhaahaan waan ka hor joogsanaynaa, iyada taas waxa weeye dee cid hor joogsan kartaa ma jirto. Wuxuu Ilaahay aanu bixina cid bixin kartaa ma jirto. Allahuma Ilaahayow ubsud calaynaa nafidi oo dushayada waxaad ku fidisaad ku kala bixisaa min baraka, macnaa unshur calayna min barakaatika, barakaadkaaga iyo raxmatika naxariistaada iyo fadlika wa risqika, fadliga iyo risqigaaga. Allahuma Ilaahayow inii anugu asaluka waxaan ku weydiisanayaa annaciim almuqiima, naciim daa'ima aladii kaasoo laa yaxuulu aan warwareegahayn walaa yazuulu aan suulahayn. Allahuma Ilaahayow inii asaluka waxaan ku weydiisanayaa naciima raaxo iyo naciim iyo dee markaa waxa weeye qaninimo iyo saco yowma alcaylati, caydhnimada iyo baahida maalinteeda, waalamna iyo waxa weeye dee adduunyadiiba way noqon, aakhirana dee ruuxii aan xasanaad iyo waxba lahayn waa faqrika ugu daranuun, waalamna iyo badbaado iyo aaminnimo yowma alkhawfi cabsida maalintiisa. Allahuma Ilaahay caa'idan bika min suui ma acdaytana. Aqulu waxa weeyaan dee asaluka waan ku weydiisanayaa caa'idan xaalan ahay mid magan gelaya bika adiga kaa magan gelaya min suui ma acdaytana. Kale riwaayada Nasaa-i oo kale lafdiga Nasaa-i allahuma inii caa'idun bika, halkan caa'idantan ee de waata waxaan iskaga nasbanaan iskaba qadarano, Ilaah dee waxbaan ku weydiisan xaalan ahay mid kaa magan gelaya adiga ku magan gelayo min suui ma acdaytana, wixii aadna siisay xumidiisa oo wixii aadna siisay sharkiisa iyo dhibkiisa. Rasuulka Ilaahay ducooyinkiisa waxaa ka mid ah xataa hadduu maro xidhanayo oo kale inuu odhan jiray Ilaahw khayrkiisaan ku weydiisanaya, khayrka loo sameeyey waxaan kaa magangelayaa sharkiisa oo kale. Marka wixii aadna siisay ka soo qaadi risqigii oo kale, haddii ruuxii Ilaahay risqi fiican siiyo oo laakiin haddana wixii waajibkaa ka taguu seke ka bixin waayo, qaraabo ka xidhiidhin waayo, xuquuqdii uu ka gudan waayo, ama uu macsiyo ula adeegsado, sharba wixii noqday dee iyo xumaan buu noqdayba. Haddaba waxa aadna siisay sharkiisa iyo xumidiisa ayaan Ilaahu kaa magangelaya. Wa shari maa manacta mina, waxaad naga hor joogsatay sharkii, waxaan ruuxaba la siin oo ka soo qaadi risqi ama wax kaloo la siin, isaguna shar waa yeelanayaayo. Sharka ka dhalan karaa waa maxay? Ruuxii oo dee xasdiye kii la siiyey, eeg xasad baa isaga ku beermay, murugo iyo hami bay kuba keenay. Maxaa adiga waxaan Ilaahay kuu siin waayey, hebel maxaa waxaa loo siiyey? Ama ruuxiiba dee waxa weeyaan xasad iyo kula kacay ciddii kale la siiyey, waa waxdii loo diiday ee laga manciyey ayaa shar haddana kaba yimi. Kaasna waan kaa maangelayaa sharkiisa. Oo wa shari maa manacta mina, wixii aad naga manciday eedadna siin, isagana sharkiisana waa isagoo waxyaalahaas ay ka dhashaan. Kaa horena waa waxyaalaha aan sheegayo hore kaba dhasho ayaan kaa maangelaya. Allahuma Ilaahay xabibna jeclaysii ilayna annaga aliimaana iimaanka, wazayinhu qurxi fii quluubina quluubtayada, wakarih waati qur'aanka tan in suurat lxujuraat, wakarih Ilaahw nacsii ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan, oo macnaa ka dhig iimaanku mid aanu jecel lahay qalbiga iyagana noo qurxiyo. Hadduu ruuxu taa helana dee daacaadkii buu dadaalaya, uu ku dadaalaya, u ordaya, wax kastana oo khayrkii iyo waxyaalahaasana bal maalan way u sahlanaanaysaa, way u fududaanaysaa. Kufrigii iyo xumidii haddii Ilaahay nacsiiyana dee uu ka dheeraanaya, ka fogaanaya, uma dhowaanayo weeye, uu ka dheeraanaya. Haddaba kufrigii iyo fusuuqii iyo cisyaankii, fusuuqna waa daacadoo laga baxo, Ilaahu nacsi. Wajcalnaa naga dhig min araashidiin, dadka hanuunsan Ilaahu naga dhig. Allahuma Ilaahay tawafanaa nadil muslimiina, waa khaatimo fiican buu Ilaahay weydiisanaya, annagoo muslimiina oo khaatimada noo fiicne weeyo, Islaam nagu dil. Waaxyina noolee muslimiina xaalanahay kuwa hogaansamay, adigaa kuu hogaansamay oo taas Ilaahuna noolee taas bu. Waalxiqnaa nahaleeshay bisaalixiina. Dee taasna waxay keenaysaa dee kolley waa ti aan lahayn ducadii ruux isagoo ducaysanay inuu asbaabteedna laba yimaado, in dadkii saalixiintaa la saaxiibo, dadka aan saalixiintahayn kaba dheeraado, kuwa saalixiintaana Ilaahna haleeshay hayra khazaaya, kuwa yaxyaxsan, khajlisan, dullaysan oo murugaysan xaal aanan nahayn, walaa maftuuniina, oo markaadna haleeshiyeyso ama wafaad yimaado iyadoo dee aanan murugaysnayn, iyadoonaan xumaan aan samayn iyo waxaa ama dullinimo aan ku jirna ka khajilsanayn, iyadoonaan fidnayn oo fidno aanaan mid diineed iyo mid adduunyaba aanan nalagu asiibin amaanay nagu dhicin. Allahuma Ilaahay qaatil La dagaalan, halaag alkafarata gaalada, aladiina kuwaasoo yasuduuna hor joogsanayo dadka ka mancaya can sabiilika diintaada, wayukadibuuna beeninayo rasuulaka rasushaada. Wajcal calayhim yeel rijsaka cadaabkaaga cadaabaka waa isla mid une mala dee waa cadaabka kiisa daran buu kaasi rijsigu noqon. Allahuma ilaahay qaatil alkafarata aladiina uutuu lkitaaba, gaaladan la siiyey kitaabka kuwaasna ilaahu halaag oo laba dagaalano halaag weeye, cadibhum ilaah alxaq iyo ilaah alxaq ilaahay xaqa ahaayow taas weeye. Qaala Caliyun, Cali baa wuxuu yidhi, Cali waa ninkii xadiidka sheekha Bukhaari ah, waa imaamkii ina Madiini. Wa samictu xadiidkan waan maqlay min Moxamed ibni Bishri baan ka maqlay, wa asnadahu waanu tiiriyo, isnaad buu u yeero, dee isnaadkiisu ku wariye, laakiin walaa ajiib bihi laba imanayo, aada ugamaan sugin, aada ugamaan dabdin. Macnuhu waa maxay? Xadiidka ducadii waan aragnaye. Cali ibni Madiine Marwan ibni Mucaawiya xadiidka ka wariyo sanadkaa leh, waana kaa inoo soo dabdiyey. Nin kaloo isna xufaadii ummadda ka mida waa Moxamed ibni Bishrin alcabdi, waa min rijaali saxiixayn, laakiin labadooduba waa siday kaga wariyaan oo dee sheekhoodii Cali baaba kaba warinaya, iyagu toos ugama wariyaan, laakiin cid baa udhaxaysa. Moxamed ibni Bishrin alcabdi waa nin aada u qiimo badnaayo dee kolley aqoon sare lahaayo. Waxaaba tilmaamaysa imaamkii Abu Nucaym Fadl ibnu Dukayn ayaa wuxuu yihi maalintii aaskii markii laga dareerayay ama aaskii la joogay Miscar oo imaamkii Miscar uu dhintay ayaa madaxa taagay buu waa kaa dee waxaa la odhan doonaa cid ka yaqaana ama uga aqoon badan xadiidkii Miscar ma jirto, imakaa lagu imanoo lagu weydiin walaa taasaa naftiisii gashay, waaban isdheereeyey anoole iminkay ku imanoo Miscar axaadiistiisii baa lagu weydiin. Ninkan ay seleen Moxamed ibnu Bashirin oo ay axaadiistii Miscar ka mudaakaroodeenoo deetuu yidhi waa ninkii markii hore taa islahaa adiga ubaaba dee markaa cid kaaga horeysa ma jirto, ayaa 70 xadiid oo axaadiistii Miscar ayuu sheegay buui mid keliyaan ka gartay, mid keliyaan ka gartay. Isaguna waa marka ninkaase. Haddaba wuxuu leeyahy ninkaas Moxamed ibnu Bashirin xadiidka waan ka maqlaye, isnaadkiisana wuu sheegay, laakiin aad umaan dabdin buu leeyaho, maan sugin oo deeta sidaa daraaddeed lama imanayo imanka isaga riwaayadiisii ma warinayo. Waasnadahu walaa ajiu bihi lamana imanayo weeye. Baabu ducaa cinda alkarbi, wallahu subxaana watacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.